Markabka cilmi baarista iyo qodista shidaalka ee Turkiga lagu magacaabo Çağrı Bey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo qayb ka qaadanaya dadaalada dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee lagu horumarinayo soo saarista shidaalka iyo ka faa'iideynta kheyraadka dalkeenna hooyo. Imaanshaha markabkan ayaa la sheegay in hordhac uu yahay howlaha qodista iyo sahminta ballaaran ee la filayo inay qaataan dhowr sano ka hor inta aan si rasmi ah loo gaarin heerka wax soo saarka shidaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u muujisay muhiimadda ay leedahay in dalku uu ka faa'iidaysta kheyraadkiisa dabiiciga ah si loo xoojiyo dhaqaalaha iyo horumarka waddanka. Sidoo kale, imaanshaha markabka Çağrı Bey ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso qabashada doorashooyin toosa oo ka dhaca dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladda ay u aragto mashruuca shidaalka mid kor u qaadi kara kalsoonida shacabka, islamarkaana yareyn kara cadaadiska iyo mucaaradka ka soo horjeeda qorshaha doorashooyinka. Falanqayaasha dhinaca siyaasadda ayaa qaba in isku xirka horumarinta kheyraadka dabiiciga iyo sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyaddu ay noqon karaan istaraatiijiyad dowladda federaalku ay ku xoojiso taageeradeeda gudaha, inkastoo weli ay jiraan caqabado la xiriira amniga, sharciyeynta iyo sidoo kale wadaagga kheyraadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa hadda ay ku jirtaa diyaargarow xoogan oo lagu qabanayo munaasabad lagu soo dhoweynayo markabka Çağrı Bey, taasi oo la filayo in maalinta berita ay ka qabsoonto dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana si rasmi ah loo daah furi doonaa loona xarag jari doonaa soo saarista shidaalka waddanka. Maalmaha soo socda ayaana si toosa waxa u bilaaban doonaa markabkan inuu safarkiisa u bilaabay xeebaha dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo ah halka loo asteeyey in shidaal qodista ugu horreysa laga sameeyo. Wasaaradda Badaroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay tilmaantay in bishan gudaheeda la bilaabi doono qodista shidaalka, islamarkaana dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo saari lahaa shidaalka dalkeenna, si Soomaaliya uga baxdo ku tiirsanaanta deeqaha caalamka, islamarkaana loogu gudbo bogga cusub ee wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeenna hooyo.